Musabixi uu idin soo dhex maro, haddaad tihiin Habar Jeclaa, Habar Yoonista dariska aynu nahay.
Awoo ku weydiinaya hal su'aal bas. Awoo hal su'aal ku weydiiyo.
Imaqa iisug.
May two minutes hal su'aal la ku weydiina.
Iisug walaal macaan. Iisug.
What about haddii xabad soo ridi Cergaaba, goorma laga leeyahay?
Hadday xabad soo ridaan, Garaas Maxamed Baasale wuxuu yidhi
Hadday soo ridi waayaan baa ku leeyahay.
Hadday soo ridi waayaan, annagu wax dhibaato ah ilaahay hadda ma wadnuu yidhi, laakiin hadday soo ridaan u dulqaadan mayno.
Looma socdo.
U dulqaadan mayno.
Waa maapku waa sax. Maapku mar
La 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 la, saalay saalay, awooyu ku khaldin. Meesha xabadda lagaga wada hadlay ma caaligaa wix la kala saaraa wanaagsan waa og.
Ha iga dhex gelin, waa kuu soo socdaa. Daa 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 ii daa.
Xabad ka soo ridaan maba taala, dadkayga oo jooga.
Maya, ii daa dee, hadalkii Garaas Saleebaan baynu ma qaadanayna, adiga kaaga la qaadan maayo kaadi. Hadalkii Gara Cabdilaahi baynu qaadanayna. Hadalkii Gara Cabdilaahi baynu qaadanaynaa, hadalkaaga lama qaadanayo.
Ma wuxuu ku yidhi dadka Isaaq ha noqdeen Ceergaaba degana Dhulbahanta?
Maya, Gara Cabdilaahi wuxuu yidhi haddii xabadi nagaga soo dhacda xaggiina oo maamulka xaggaas xabad naga soo rido.
Qeex dadka been hawsha.
Haddii Muuse eg wuxuu yidhi hadalkiisa, hadalka su u dhiga eg, hadalka wuxuu yidhi haddii Muuse Biixi ciidanka uu wato iyo halka noo soo dhex maro, annagu ma joogsanayno, dagaal baanu qaadaynaa, meel allaale ciddii xabadda nagu soo ridayna waa ka aarsanaynaa. Hadalka saasuu dhigay, may fahmaysaa?
Laakiin ma
May fahan hadalka saasuu dhigay, may fahmaysaa? Hadalka saasuu dhigay, annagu xabad haddii nalagu soo rido waa ka aarsanaynaa, cidda xabadda nagu soo ritay shan xabad baan ku dhufanaynaa. Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa Ceergaaba, soo Ceergaaba ma degenin?
Saliinta laga hadlayo nas garaadka ku hadlay saliinta ka hadlayay muu ku hadlay Ceergaabo.
Salinta laga hadlay isku dabqi waxaad meesha oo leh Ceergaaba dadkaygii baa jooga, ma
Okay, iida haddaba, okay, iida haddaba, hadalka iida, hadalka taa Ceergabada ay saxaya, laakiin ta sarita ka hadlaya, ta sarita hadalkii garaadadaynu ku joognaa, taa aynu garaadada ku joogno. Waxay yidhaha haddii xabad xaggiina kaga soo dhacda, annagu istaagi mayno, ciidamadu way fasaxan yihiin. May fahanteen? Marka inagu maxaan ka wadaa hadalkaasoo dhan? Maxaa iga keenay ujeeddada? Waad ii soxi doontaa taa Gara Salaamaan, waad igu celin doontaa, laakiin ujeeddada maxaynu ka wadnaa inagu? In mataqaanaa inagu inaynu ku ekaano isimadu iyo maamulkeenna wixii ayna siiyeen. Nimankaasi hadday inagu soo qaadaan duulaanna, inaynu iska celinno oo aynu u dhaafno meesha ay nagaga soo duuleen ilaa Burco inaynu soconno haddii ay dagaal nagu soo duule nagu soo qaadaan weeye. Haddii kale inaynan inagu aynaan doonan, aynu dagaal la doonan. Waa intii ay simadu nagu yidhaahdeen. Intaas ayaan kaga baxay, wixii kale igu daray idinku.
Inaan
Gorgor soo bax haade dad cusub.
Kelmaddaas waa inaad sahlay si aanay dooda
Haye.
Iisa.
How about if they
Ta
Way salaamay, salaamu calaykum.
I don't know.
Waa loo kala horta gorgor.
Yiriisa guux yiriisa gorgor dhaay wax badan hee.
Ma kelmadda kula rabaa inaad saaro dood ma rabo inaan galeen kelmaddan. Garaadku wuxuu yidhi, eeg, wixii doodii bay naga duwaysaa. Haddii kale wuxuu yidhi salintu waa salintu, iyadu waa xaggaas kale oo dee degaankii aan lahaano, laakiin hadda dhulka ay joogaan iyagaa degan, dadkoodii baa degan meesha.
Waa sax.
Waxna waa dhul, waxna waa dad. Ceerigaabo wuxuu yidhi annagu Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa, oo macnaheedu yahay nin waliba deegsi waa mulanaya dagaal ka dhaco ma rabno taasee.
Waa sax.
Laakiin haddaan xabad lagu siiyo xabadiisa maxaaba ku sugan dadkaygii baaba joogin sida.
Ka qaado gorgor uu ka dhacay wax badan markaa 74 ba ugu dambe 47 ba ku xiga markaa guux.
Someone is in the dukaan.
Ku soco gorgor. Calaykum assalaam wiil ciide.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورواد السلام خيار.
Calaykum assalaam. Mar waxba laga hadlayo ma fahmin meesha. Ku soco.
Horta gorgor yaa iscadee, qofku waa inuu iscadeeyo si aanu dooda looga waalan.
Maxaa ku dhahay SSC maatee? Anu dadka weydiiyo, to be honest, waa aqaana gorgor mar hore noo imaaday.
Habeen walba horta miyaa saabsanayna habeen walba nin maaragtay
Ha ku soco, ku soco, caadi wey gariiqa dadka marmarba marba diyaarad masiba u socota ma garan anigu dadka imaada halkaas ka hadlaan le, I don't know.
Aad iyo aad waa mahadsantahay horta dhammaantiinba.
Hadal le maaho.
War ninkaa ugu dambeeyey horta nin yahow, wuxuu dee dabcan horta bini'aadmigu qof waliba aragti iyo fakar buu qabaa. Ceerigaabo waa meel Ilaahay subxaana watacaala nagu beero oo deegaan inagu doorana ma ahe, waa deegaan Ilaahay inoo dooray aynu ku dhaqanno intaas oo kunoo sanana aynu deganayn, horena aynu deganayn, haddana aynu deganaan doono. Marka calaashan markaynu raacno garaadka hadalkiisii, calaashan qayb ma maaragtay boqolkiiba maaragtay 5 bay ka degaan nimankaas ama 3% bay ka degaan. Inagu deegaankeena haddaynu maaragtay cali hadeerta matalan doorashadii berigii dhawada xafladihii maaragtay ay meediya waxay wadwadeen dee kama dhicin maaragtay xaafadeena kama dhicin iyo intaynu degna kama dhicin. Marka haddaynu inagu nabad aynu calankeena ka taagno, xuduud aynu yeelano, haddii ay maaragtay xabad nagu soo riraan sida garaadku sheegay aynu uga jawaabno, xabad uga jawaabno, maxaa taa diidaya? Waa qodob. Dabcan istaraatiijiyadda iyo maaragtay nidaamka in maaragtay qofku marka hore uu sii saysto. Hadda horta arrintan fiqifli anigu aad baan usoo dhaweynaya, waayo sababtu tahay waa inaad marka hore sii samaysato istaraatiijiyad iyo maaragtay deegaan iyo cusbitaallo, waa inaad wax la marka hore aad wax kusii tashato. Weysi raaliga ahaado maaragtay shaqa yar baan ku jira qof aniga. Marka waxa weeye nimayow, inagu marna Marna ma dhici doonto inaynu ka tanaasulno maaragtay taaka dhulo oo dhulkii Ilaahay subxaana watacaala ina makansiiyey ee Ilaahay nagu uumay. Ceerigaabo gobolka Sanaag saddex meelood marka laga dhigo hal meel bay yeeshaan baa nimankaas sheegtaan baa la yidhi, oo dee dabcan siday kusoo degeen qori caaradiina kuma qabsana, deegaan ahaan iyo waxay kusoo degeen maaragtay iyo maaragtay awr bay kusoo degeen. Marka dabcan in lasii sameeyo marka hore istaraatiijiyad fiqifiliyo lasoo maaragtay dabcan lasoo magaaleeyo, cusbitaalla laga dhiso, sida cusbitaallada haddeer Xudun iyo maaragtay meesha la Yogoori iyo Kalshaala ama Buuhood lasoonis cusbitaal sidaasoo kale. Waa inuu nidaamku waa inaad maaragtay nidaam iyo istaraatiijiyad waa inaad ku socotaa. Haddaynu inagu haddeerto Ceerigaabo tagno oo qaybteena calankeena ka tagno, maamulkeena geyno oo ay dee duulaan iyo dagaal iyo xabad ay la yimaadaan, de markaa dabcan daniba imaanka waa kaa qadi weyne, daniba waa iman xabaddu moogta. Waan idinkaa baxa.
Thank you. 47.
Aad iyo aad. Horta inkastoo aad baan ii salaamaya ninka gorgoraha, inkastuusan sheegan maganaysa ciddii taarikadiisa, balse markaan ku socdo mawduuca
Harti baa leh Cergaa ma ha harti baa leh ku soco.
Harti is waa iskalaan yani, laakiin meeshan siyaasad baa taala, dadku waa laga warwareegaa meesha, policy baa yaala. Harti is harti waa reality, laakiin harti harti istuu jiro Puntland baa la wada joogi lahaa. Meesha Horta
Dhulka yaa leh? Maya, dhulka yaa leh? Cergaa yaa leh?
Dhulka dee waxaa le kalaan kala duwan baa le, yani qabiilo kala duwan baa le.
No, first one yaa degnaa? First qof ila qof soo degtay.
First qofkii soo degay, dee qof walba intiisuu degan yahay buu lahaa weligii.
Aniga mani fahmin every single day waxaa news hay kuso kuso.
Saara, marka dadka lama xaqiro, nimankaasi meeshooda way deganaayeen, annaguna wayn degannahay, Dhulbaanta wuu degan yahay. Horta anigu fikir buu qof walba qabaa. Anu horta nin reer Maakhir aan ahay, Maakhir is the first baan taaganahay. Dadkan kale oo mataqaanaa yani de iyaguba afkaartooda iyo maganaysaa barnaamijyadooda yani wada waa ku bogaadinaya. Marka ninka odaga ha ninka odaga garyaqaana oo hadda kaleeto nin reer Sanaaga, yani waxaan wada ka hadlaa how we can, yani sidee baanu Ceergaabo kale uga weyn garayn karnaa.
No, respect isku yani meesha cid iskuma
Haddaa doona labada xaafadood aan kala qaybsano, waa ka wada hadli karnaa, waa sheeko soconaysa. Laakiin hartiya hal mid ogaada, harti ama Puntland buu ahaanayaa ama sidii beri la ahaan jiray baa lagu noqonaya, nin walba meeshiisiibuu ku noqonaya.
Yaa la ahaan jiray?
Sidii la ahaan jiray dee dadna waxay ahayd dad sida Vaticanka oo reere dhex degan, dadna waxay ahaan jiray dad taariikh loo dhul oo loo taliyay oo sandalado soo jireen ama garaado soo jireen, boqortooyo.
Absolutely. It's fine.
Ya marka taa ha lagu biyacabo, taas wax ka sokayn doonaa ma jiraanin.
Fiiri walaal, waxa ku weydiin lahaa, sorry, adoo raali ah, maaha marka hore inaan dhulka qabsano, marka qabsano markaas calaamada la soo baxno, soma fiicna saa?
De waaba De waaba de waa de maya, dhulka waa dhulka in la qabanaya saare, walaa shaka waa dhulka waa la qabanaya, fikirku waa socdaa. Hadda idinku waa diyaarsantihiin, waa idinka hosbitaalada dhisaya, hore u socda.
Thank you.
Waxaan ku yidhi fiqi fuliyaa tidhaahday waxa u magacaawdaan masagan caasimad ka dhiga, keep going, ma garat?
Waa caadi wey, waa isla leenahay kule dheedhiigina leeli keenaa ha.
Ha, meesha waa laisla leeyahay, laakiin haddii ay timaado su-aal ah yani seebaan wax iskugu baalkeysanaa, dee waxaa imaanaysa mataqaanaa yani in mataqaanaa waxaan oo dhan yani laga wada hadlo, la bedelo waxyaaba badan la bedelo, markaa waa laisku imaanaya, dadku isku meel baa waxbaa laisku habaysan karaa, maogta? Laakiin hadda sida muuqata waxaa harti ku wanaagsan yahay anigo aan fikirkeena isku ixtiraamno, yana isjiijiidan. Anu intaasaan horta oran lahaa hartiyo, waan islaamaya.
Ah, no, wasi anu kule
El arwadin salaamay Saara iyo horta miyaan
dad hore waxaas meel yidhahdahayeen, waa caadi walaalo, ka raali noqo, ma ogeen. Anu kule meesheedan ma yaalo cunsuriyad, ma yaalo qabiil, ma yaalo.
Dooda taalo Maakhirku Khaatumo hadday heshiinayaan, waxa ka dhexeeya waa inay wax isku darsadaan iyagoo laba maqmuuc daased waa intaa, wax kale ma yaal. Haddii kalena waa dadkooda iska rab yaalla.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma miyaan hadlaa mise dad bay uga horeeya?
Sida sida.
Wararta waa idin salaamay dhammaantiin dadka xalka isugu yimi. De kole uun waa harti, cid kale maaha. Waxaana laga hadlayay Ceer Gaabo, iyadoo Ceer Gaabo laga hadlayaan anigu soo gaadhay. Anigu waxaan ani Warsangeliya. Marka waxa weeye horta awga oo kale de qof walba fikirkiisu leeyahay. Ninka in adeerka fikir qurux badan wuu soo bandhigay, laakiin hadalka hadal yar uu yirina waan qawaday, dhib male, halkaa inaynu iskaga daba tagno maaha. Horta waxaanu ka hadlaynaa dhalashadii SSC Khaatumo. SSC Khaatumo hadda waxa weeye waa dhalatay, dadkii deegaanka lahaa baana u tashtay, guul dhiig ku daatay bayna noqotay. Siyaasadda iyo qabiilkuna waa kala labo, sidii hore loosoo sheegay. Ma jiro qof statekiisa u burburinaya qabiil dartii.
Waayo Soomaalidu waa qabiil, waa kala isteedo, nin walba wuxuu rabaa mashruuciisa GPLG ee Midowga Yurub iyo hadday tahay miiska fadhiga ee Soomaaliya inuu ka qayb galo. Nin walbina isagoo xalkiisa gobolkiisa ku sharfan inuu meeshiisa xaadxaadho. Tan magaalada Ceeri Gaabo iyo tan Maakhir baan dul istaagaya. Horta Maakhir anigu waxaan ahay dadyowga aaminsan first Maakhir, laakiin haddii SS iyo Maakhir laysku daraya xataa ani ahaan wax dhiba uma arko. Dadka gobolkaasi majority waxa iyagu tashadaan iyaga u taalaa. Magaalada Ceeri Gaabaan dul istaagaya. Horta magaalada Ceeri Gaabo, City of Ceeri Gaabo, dee waa magaalo inaga wada maqan Hartiyow. Sidaynu shalay Laascanood ugu wada dhimanaynay bayna noqonaysaa inaynu ugu wada dhimanno. Ka hor haddii lagu dayo oo de caqliga Soomaalidu uu dhaamo qoriga wax dhaama ay helaan oo ah in colaad laga baaqsado, iyagu wada hadlaan, nin walbana goofkiisa loo ogolaado, kadib wixii iyagu isku darsoomaya. Waxa jira wax la yidhaahdo argabadha mudgal ku dhe. Waxaa jira wax la yidhaahdo interest policy, macnihii oo ah saas dee ma garanaya inaan kelmadda khalday, laakiin uun waxa weeye waxaan uga jeedaa dan siyaasadeed. Ciddii dan siyaasadeed iska dhex arkayso dhan way isku biiraysaa, wax weyn maaha, iyagoo aan isku qabiila, iyagoo kala qabiila, macnihii waa danahooda. Marka sidaan shalayna magaalada Laascaanood ugu dhimanaynay baynu tan ugu dhimanaynaa. Sideedaba qof waxaa la yidhi fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Qof hadda kugule magaaladii ma soo geli kartidna waa lagu dayi karaa oo la oran karaa warniyahow si nabad aan ku wada hadalno, goofkan waxaan rabnaa qaybta iyada inaan ka talino, haddaad diididna xabad baa kule. Sidaa wax waa loogu sheegi karaa dadka halkaa degan, laakiin hadday dhagaha ka furaystaan dee xabad in la leefsiiyaan anigu ahaan aaminsanahay. Wixii kale ee kala macnihii ma garanaysaa ah kala duwanaanshaha waa caadi, biyo meel godan bay isugu tagaan baa la yidhi. Kole uun dadku waa dad dhaliyaa oo walaala ah. Arrinta ah ninkan in adeerkay uu ka dhawaajiya ah sidii beri baa lagu noqonayaa, may in adeer waxaas ma jirto. Dadku waa bisil yahay, nin walbina isagaa taladiisa leh. Adigu in adeerow haddaanaad ahayn full macnihii trust aan kalsoonidaada buuxin, maaha dadka kalsoonidooda buuxdo inaad quwad jabisid. Anigu waxaan leeyahay guul iyo gobonimo hore u socda. Waxaan idinkula ballamayaa reer walba oo Soomaaliya in maradooda u babato miiska fadhiga Soomaaliyana ay ka wada qayb galaan. Aad iyo aad intaasaan idiin soo dhigaya.
Absolutely, si fiican waa mahadsanta aad iyo aad. Iyo noo imaaday Qalbi Saafi.
Wax yar ma dhihi karaa walaashay?
Ha ha.
Waa mahadsantahay horta niyo gooxow, waa mahadsantahay ina adeer, laakiin waxaa laga yaabaa hadalkayga inaa si kale kugu dhacay, macnaha marka aan leeyahay
Ha, because dhibicdaas fiiri walaala, xataa annaga waa wareernay in yariisa, xataa Puntland baa lagu noqonaya mise wax kala tiraahdo.
Maya. Maya.
Marka dadku soo isweydiinayeen.
Puntland baa lagu noqonayaa ma ahan, kama wado. Waxaan ka wadaa eeg fiiri, Harti history ahaanta soo jireenkii markii la fiiriyo, yacni dad taariikh labaan ahayn dee taariikhda marna ma aysan dhicin Puntland ka hore harti inuu midoobo oo maamul samaysto, laakiin hore waxaanu ahaan jiray annaga sandalad baan ahayn soo jireena.
Okay, ha ha caadi wey, laakiin isweydiinaya.
Dhulbahante yani taariikhdooda waa la hayaa, MJ boqortooyadoodii waa la hayaa. Dee inta kaloo hartiga oo meesha deganayna dee sida dowladda Talyaaniga Vatican ku dhex yaal bay ahaayeen oo halkaasay deganaayeen. Marka haddii harti kala baxayo saddexda quwadood buu kala baxayaa weye. Mar hadduu mid ahaanayana dee Puntland buu hayo, waaba noqon weyde. Macnaha muhiimadda hadalka saasaan ka wadaa anu, waxbaa lagu noqonaya kama wado.
Macna Khaatima diidantay marka inaanay wax jirahayn saas ku wada.
Maya, maya, maya.
Maya, waan yaro shaqaynayaa meel shaqan.
Garyaqaanow.
He didn't say that.
Garyaqaan.
Waxa ama Puntland baa lagu noqonaya ama Garaada la noqonaya.
Eeg garyaqaan, fiiri, macnaha hadalka qofka bini aadanka hadalkiisa in la leexiyo ma fiicna. Macnaha waxaan ka wadaa harti soo intaasoo qabiil ma nihin haa dheh. Eeg, hartigu sidiisa bannaan isagoo intaas.
Saasaad ka wadaa marka?
Maxaa jira?
Ma Maakhir iyo Khaatumaad isu diidantahay ma midoobi karaan?
Maya, Maakhir iyo Khaatumo inay midoobi karaan.
Dhegeyse haddii fahmaynin inta kusoo boodaya mar kasta. Just listen.
Horta aan ku fahansiiyo khali garyaqaan dadka Waxaa laga yaabaa Soomaalida hadalku laba shub buu ugu dhaca.
Isdejiye bal sugan yariisa. 2 minutes.
Garyaqaan sugdee sugaraad. Dadku hadalku laba shub buu ugu dhacaa sida historiga iyo taariikhda ku cad. Yacni ummad waliba taariikhdeedu meel bay kasoo bilaatay, waana kala quwado quwado wax isku biira oo wax isku darsada bay ahaayeen. Macnaha quwadahaasi haddii kala baxayaana dee midba meel buu istaagaa, soo ma? Marka annagu waxaan ka tagay haddaan reer Maakhirnahay, dee garaadadiina hadday gees u baxeen, MJna Puntland iyagu meeshii iska xaarxaarteen, dee dadkaa kaleeta annaguna dee magaranaysaa. Waa intaa un muhiimadu aad iyo aad ku soco.
Thank you. Waxaan siinaynaa Qalbi Saafi, markaa soo noqonayna tartiib dadka oo dhan waan siin doonaa.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Alaikum salaam, sis.
Maapkii baa halkan soo saartay.
Maapkan maapkii maaha runta ahaa. Qofaa dhacay. Yuu ahaa qofkaas?
Waa maxay maapkuna? Muxuu yahay marka? Ifrax baa dhacday.
If okay, yeah.
What is this map?
SSC Khaatumo.
Okay.
Ana sanaagun bay shooladu saaran tahay ila meel kaloo laga hadlo. Sanaagun baa laga hadlayay, soo maa?
Just waxaa la dhahay maapka half badhineed way dhamaatay ratay Sanaag sidii loo geli doonaa Fiqi Fulli baa maanta hospitalga furay saas kale.
Haa, shaqo fuliyadee horta anigu aad baan usoo.